Anigu ma doonayo inaan wax badan idhaaho, inta badan waxaan ku raacsanay xildhibaan Cabdilaahi Faarax oo si fiican u dhigay. Waana su-aashaan isweydiinaya oo ah innagoo aan awood u haynin barakacayaasheennii, waxbarasho aan u haynin, xakamayn aan xakamayn karayn, sidaynu ku siin karno, aynu u qaban karno hawshaasi, waxay keenaysaa baa sida dhibaato. Talabaad, waxaa ku qoran jinsiyadda, ma garanay si loogu soo daray xeerkii jinsiyadduna meesha kuma jiro. Bal taa horta guddigu dib ha u eegaan, waanu ku qoran yahay qodobka 27aad. Waxaa kaloo ku qoran qofka isagoo haysta dhalashooyin fara badan waxaa la siin karaa magangelyadoon. Ma garanaya taa lafteeda culayska waxa laynoo saarayo iyadoo la geyn karayey meelihii kale. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa, war hawshii kale ee waddanka gudihiisa barakacayaasha baynu la dhimanahay oo waxay keentay inay wax soo saarkii waddanka dhibaato ay ku noqoto, oy dadkii iska degaan, beeri lagu celin kari waayey, wax soo saarkii dhib u yeelay. Haddaynu ana iminka waxaynu siinaynaa qaxoonti baynu keenaynaa, aanu oggolaanana inkastay joogaan, haddana waxay keenaysaa caqabad kale. Marka waxaan ku boorinayaa arrinkan in bal dib loo eego, awooddeenna aynu ku beegno iyo intaynu leegnahay. Marka waa mahadsantihin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.